Laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa Warsangeli inaanan anigu hiilna ugu ciil qabin, hoona ugu ciil qabin. Ina Cabdisalaana 9kii bilooda Laascanood qiyaamaha yar la tusay wuu aamusnaa, Muusuuna la shaqaynayay. Laakiin Warsangeli waxba igagama baaqan. Maantana Warsangeli gobolka laysku haystaa oo sharafta dadka iyo deegaanka loo dagaalamayaa Ceerigaabo wey. Ninka ku qanacsan inuu wiil hasaagiisa hoos joogo oo gacanta hoos dhigto iyo ninka ku diriraya warwalaalow aynu sinaano oo aan wada deganaano oo aan deris iyo qaraabo noqonno, dee waa nasiibkiis ninka maanta aqbala inuu hoorsado gacanta. Arrintaa wacyiga bulshada Puntland waxaan u malanayaa dadka inay ku filan tahay. Ayaantii Laascanood la duqaynayay oo dagaalku aanu weli bilaaban baan waxaanu qabsanay dood annagoo dhowr nin ahoo reer Puntland ah oo reere kala duwan ah. Ragga qaar baa waxay ka degayeen dagaalkan inaan lagu degdegin, inaan SSC waxu u diyaarsanayn. Waxaanu wacnay Garoowe nin jooga 54aad baanu ku nidhi nooga warrano meeshaas maxaa ka soo bixi karaa. Wuxuu noo sheegay dowladda Puntland la yidhaahdaa haddaba dowladda hadda lacagta samaysanaysa, lacagtan laydiin sheegaya bangiyadii waa diyaar, Boosaasaa laga dhisay, Qardhaa laga dhisay, Garoowaa laga dhisay, waxaa laga dhisay Gaalkacyo. Wuxuu noo sheegay ninkaasi dowladdaasi ciidan la yaqaano oo magac leh oo dowladda Puntland leedahay inuusan jirin. Waxaa jira waxa la yidhaahdo factionis, ciidanka Faroole, PMPF waxa la yidhahdo Imaaradku leeyahay, BS oo ilma Cabdullaahi Diyaano leeyahay, wamaa ilaa dalik, iyo ciidan beeleedada. Dagaalkoo socda baan waxaan sheegay inay 54aad madhan tahay, khasaarahana ay noogu wacan yihiin nimanka aan hanka qaran iyo hanka qabiiltoona lahayn. Haddii ciidankii Soomaali loo dhisayey maanta ay 5,000 ama 2,000 noogu dari lahaayeen oo maanta 54aad ay kasoo dhaqaaqi lahaayeen 2,000 oo wiil, magaalada intaa lama duqeeyeen, ma qaadateen. Xaqiiqada haddaba aan idiin sheego, nimankaasi Puntland waxay u yaqaanaan magaalada la yidhahdo Boosaaso, magaalada Qardho la yidhahdo laamigu u maro, magaalada Garoowe la yidhaahdo, Gaalkacyo inta ay ka degaan. Intaasina waxay aaminsan yihiin inaanay ciidanba u baahnayn. Laakiin su-aal baan idin weydiinayaa, iyagana su-aasha ha la weydiiyo. Haddii maanta aanu aqbalno waddanka in la kala gooyo, fargud ba example baan siinaya, reer SSC way ugu dambeeyaane, waxay hadda leeyihiin Firdhiyo khalad buu sameeyey, Xamar buu aaday, Xasan buu la hadlay, bal muu Deni u tago. Bal Firdhiya ninka la yidhahdo anigu ma aqaanin shakhsiyan, laakiin waxaan ilaaliyaa mabaadidii loo dhaariyey sida uu u xifdinayo. February 6 baa waxaa loo dhaariyey inuu ilaaliyo dadkaasu inay maamul madax bannaan yihiin, federaal inay hoos tagaan, ama jinni ha ka taliyo Xamar, ama Xasan ha ka taliyo, ama Xuuti ha ka taliya, Xamar waa meesha Soomaaliya wada aado oo loo aqoonsanya caasimadda Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni isagaa yidhi waan aqbalay, waana la shaqaynaynaa. Siciid Cabdullaahi Deni isagaa diidan hadda inuu la kulmo ninka lada Fadhiya. Ninka diiday inuu qaabilo waa Deni. Su-aal baa marka idin weydiinaya, Firdhiye hadda ka hor nin baa hadlay oo Hargeysa ka hadlay, markaasu wuxuu yidhi, adhano kolley dee SNM team buu ahaa, wuxuu yidhi cidda Soomaali maanta kala haysaa waa annaga. Haddaanu, buu yidhi, saaka ka dhex kacno Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo iyo Boorama, waa la isku yaacayaa. Laakiin waxaan u sheegay inay beentiis tahay. Waxaan rabaa inaan Siciid Cabdullaahi Deni weydiiyo iyo dadka siyaasaddiisa daacadda u ah, Firdhiya ninka la yidhahdo maanta iyo ninka la yidhahdo Jaamac Okeya Dubays, hadday aqbalaan applicationada hoos yaalla oo ay aqbalaan Soomaaliya in la kala gooyo oo ay raalli masaladaa ku noqdaan, Puntland maxaa caqiibo u ah? Waxaan u malanaya taa xisaabta laguma darsan. Hadduu maanta aqbalo Firdhiye, Ilayn waxaa la leeyahay every single night wuxuu la hadlayaa Firdhiya Xasan Sheekh, laakiin dadku waxaanay ogeyn every single night xafiiska Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cira inay wada hadlayaan. Sidaa diyaaraduhu ay usoo qaadayaan wufuudda Gorow uga soo degayaan baa sal ah. Wallaahi waxaan idiin sheegayaa waa dhab, Ilaahay baan ku dhaartay. Keebaa khatarsan, in Ciro lala dhiilgareeyo oo lala hadlo iyo Xasan Sheekh in lala hadlo? Kala goynta Soomaaliya maanta Firdhiye iyo Jaamac okey baa mas-uul ka ah. Hadday saaka aqbalaan inay ku dhaqaaqaan xadka Ingiriis inay soo xidhaan, maxaa Puntland caaqibo u ah? Waxaana malay xisaabta laguma darsan. Haddii siyaasadda laysku xumeeyo, haddii siyaasaddu ay arki weydo ehelnimada, hadday siyaasaddu ilaalin weydo waxa la isu yahay, hadday siyaasaddu noocaa noqoto, hadda waa suurtagal, hadda waa suurtagal. Xasan buu la hadlay. War Xasan waa lala hadlayaa. Ninkani maamulkiisu wuu madax bannaan yahay, mabaadi u qoran baa jirta, kuwaas baa lagu ilaalinayaa. Siciid Cabdulaahi Deni, haddii ay jiraan siyaasiyiin reer SSC ah ama isime reer SSC oo wax kale u sheegay, adeerow soo bandhig, soo bandhig. War ku dheeraan maaye qodobkaa intaasan ka oranaya. Finally waxaan kaga baxayaa reer SSC nimanka la yidhaahdo. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa Sheekh Aadan Weli Cabdi Xuseen, xafidahullah. Reer SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, niman yahow iyo hablo yahow, waxaan u malanayaa inaad deg deg wax u ilowdaan. Puntland waa walaalaheen, waa jecelnahay, beerkeenna iyo wadnaheenna weeye. Laakiin hadday mabaadidu ina kala geyso oo masaalixda aan ehelnimada ku dhisnayn la kala raaco, waxaa loo baahan yahay cagaha dhulka in lagu xejiyo. Soomaaliya waa la qabsanayaa, sida muuqata. Soomaaliya waa la qabsanayaa, Soomaaliya waa la qabsanayaa. Dunida way ismuquuninaysaa, geesku wuu ismuquuninayaa. Soomaaliya waa la qabsanayaa. Cadow baanu ku soo fool leh. Cadowga ninkii kabaha u qaadi jiray wuu u qaadayaa, ninkii geerida dooran jirana geeridu dooranayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, meesha aad ka soo laabateen waa garanaysaan. Puntland shalay ma dhalan, Puntland waa tii aad taqaaneen wey. Labadaa wiila ilmaadeertaa, Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la dhahdo Cabdikariim, ninka la dhahdo magaciisa bay gooyey, Firdhiye, wax kale iskuma haystaan. Waxay isku haystaan mabaadidii idinku aad intaad qorateen aad Firdhiye ku dhaariseen. Siciid Cabdullaahi Denina uu yidhi waan aqbalay. Firdhiye ninka la idhaaho waxaan ku ilaalinaynaa mabaadida loo dhiibay inta uu ku dhaqmo. Waxaan ka hor imanaynaa marka mabaadidii loo dhaariyey oo loo dhiibay uu khilaafo ama wax ka beddelan uu la yimaado. Inaynu dagaal galno oo Ceerigaabo ka dagaalanno oo Hawd ka dagaalanno oo Nugaal ka dagaalanno inaguma inaan dooran. Reer qayrkeen ah, qayrkeen reer ah oo inaga tira yar oo inaga tamar yar, laakiin beentu ay tayaysay baynu la tacaalaynaa. Wuxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, haddaan reer Sheekh Isxaaq go'aansan dalka iyagu inaanay lahayn, dagaalku wuu daba dheeraanayaa. Haddaanay reer Sheekh Isxaaq go'aansan inay yihiin reer ka mida reeraha waqooyi oo reeraha aan waxba dheerayn, haddaanay aqbalin, dagaalku wuu daba dheeraanaya. Soomaali anigaa gediyey oo godka u qoday, anigaa Amxaaraw galoo soo gargaarsaday. Soomaali gebigaa ku dumay, aniga weyguul. Dhulkana waanu kala goynaynaa, waana gadaynaa. Ninkii aan gadaasheenna marin waanu gowrici. Niman baa go'aankaa qabo taa guddoonsaday. Gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Reerkaa qaranka sheegtay oo dhulkiinna iyo dhiiggiinnaba xalaashaday, dhibaatada aad og tihiinna idiin geystay, inay reernimo aqbalaan Oo dhulka cagaha soo dhigaan waa waajib idinka idin saaran wey. Waa waajib idinka idin saaran wey. Dagaalka annagu dhul egastara adooni mayno, duulaan ma nihin, inaannu dowlad noqonno u dagaalami mayno, inaannu xoole hello u dagaalami mayno, in Donald Trumpna aqoonsado u dagaalami mayno, in Etoobiya noo yimaadaan u dagaalami mayno. Waxaan u dagaalamaynaa waxa weeyaan dhulka Ilaahayna siiyey inaan si sharafla ugu noolaano oo reerkaa yari diidan yahay. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. Ingiriisku guuriyaye kuwa guraya raadkiisa, gacalkii xigaalkuu qabee daba goclaynaya, nimankaa xorriyadda gubtay ee gibilkii doonaya, reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waaye, nimankaa shisheeyuhu gabray ee gaangiskuu taliyey, adna ay guddoonku iyo u tahay haatan golajoogga, dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooye, intii geesi ciidow gale aakhiro u guuray, in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diid, Rabbi ha u gargaaree kuwii diinta garab sii. Ingiriisku gaaskuu diraba nimanka googoostay, gegiduu istaagaba kuwii gu mucalleefsiiyey, markuu waayay gaadiid socdiyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay qaaraduba guuxday, wixii meydka guban haadku gogay ee la garan waayo. Annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaaya. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa aa ku gama'daan. Gobodnimada Soomaaliyeed waa gundheertah. Annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore. Hadba wiilal gaajoonayaa gini garab ha siiyeen, gumaystiya nin gibilka wasidaa kama guddoonshaan, abidkoodba geniyey wateenaan waxba u goyn, maantana midday goobayaan waa ka garanuug. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u weydiiyo inuu racfiyo magaciisa iyo karaamadiisa iyo cisadiisa Sheekh Aadan Weli. 2010 baan waxaan weydiiyey culimmada Laascaanood, war maradan tawxiidku uu ku qoran yahay, ninkan aan salaada tukanayn labada qowlal xumbada cagaarka ka sii daynayaa uu wato, geedkii Ingiriisku istaagay ku socota iyo shareecada Islaamka maxaa ka dhexeeya? Waddan Soomaaliya la yidhahdo Islaam ah in la kala gooyo oo weliba jihaadiyiin loo sheegto, war shareecada maxay ka qabtaa? Laygama jawaabin. Waxaan rabaa laakiin fadwadaas Sheekh Aadan Weli maanta uu banneeyey waa sharci oo waa caqli. Horena culimmada Soomaaliyeed waxa uga warramay mataladaasi in Ingiriis xadkiisa loo dhintaa inay ehelo naarnimo tahay Sheekh Cali Warsame, laakiin Xasan Cali Warsame wuu ka aamusay. Boqodharkayn maalintii xabaddu soo gaadhayna reer Burco wuxuu ku yidhi isdifaaca dhulkiina difaacda, intii Laascaanood la duqaynayana wax kaloo ka sheekaynaya. Aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay culimmada SSC dadkooda runta u sheegaan, oo aan aaminsanahay inay hore u gabeen iyagu kaalintaas. Inaad Ceerigaabo guryihiinna si nabada ku tagtaan oo ku degtaan, Caynabo guryaha aad ku leedihiin si nabada ku tagtaan oo ku degtaan, haddaad weydaan nabadna aad xabad ku tagtaan, waa waajib sharciya oo caqliya wey. Iyagu waxay sheegteen inay Amxaaro isku dhiigooda oo isku qulqulay mujaahidiin yihiin. Ilaahayna been bay u sheegeen, Islaamkana been bay u sheegeen. Laakiin waddanka Soomaaliya in laga badbaadiyay kala goynta, Amxaarka iyo ninka la jira in la dilo, inay aqbalaan inay reer Soomaaliyeed oo waqooyi degan reeraha ka mid yihiin ay aqbalaan, waa hawl idinka idiin taalo wey. Ha garan waayinina doorkiinna. Dowladda aad dirsateen oo ammaanada idiin haysana waxa weeyaan garabkeeda istaaga oo waajibkiinna guta. Taas ayaa sharaftiinnu ku jirtaa adduunka iyo aakhirada labadaba. Maxaa yeelay ma lihidin khiyaar kale. Waxaa laydiin sheegay dhulku ma guuri ee dadkaa guuree guura. Macnaheedu waxa weeyaan sidaa haddaydan samayn dawaanad guurtaan. Haddaad guurtaan, I don't know meelaa u guuraysaan. Siciid Cabdullahi Dirna waa idin soo celinaya. I don't know meel loo guurayo. Kulli calaa xaal, waxaan idiin sheegayaa Ilaahay baa idin sharfay, Rabbi subxaana wa tacaala baa idin sharfay oo idin ciseeyey oo cadowgaa daalimkaa idin jebiyey. Hore u socda inta reerkaasi aqbalayaan inay yihiin reer reer waqooyi ah oo talada waqooyi reeraha Soomaaliyeed kala siman. Wallahi hawl baa idin taala, hawl baa idin taala. Waa u mahad celinaya Sheekh Aadan Weli. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha ku xifdiyo. Reer Sheekh Isxaaq culimadoodana qodobka u yaallaa waxa weeye inay reerkooda naarta ka badbaadiyaan oo ay ka joojiyaan qodobka kadibka ah oo beentaa ay ku dhimanayaan, dadkana ku dilayaan, oo ay ka dhiliid gareeyaan waxa ay ku xidheen oo ah dhulka idinkaale Ingiriis baa idin siiyey. Ingiriis awow laga dhigaa taa nimanka eedeen. Aramigu markuu gaadhay oo ololaleefsiiyeyna waa lana asmiyey bahadal ku andacooda. Intaasaan odhanaya khiyaaray, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.